Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan bahda ku xiran channelka Mates Help. Kusoo dhawaada video cusub. Videogan videoyaasha kale waa ka duwan yahay, wuxuuna ugu duwan yahay videogan waxaan ugu talagalay maadaama aad la socotaan iskuulada inay kusoo kordheen maadooyinka technologyga ama buug la dhahayo technology inuu kusoo kordhay, waad la socotaan. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah ardayda form fourka, khaasatan ardayda form fourka dhigata, in aan ka caawin doono ama aan isku dayi doono inaan baro ama aan hordhac u noqdo waxyaalaha loo yaqaan maadooyinkan programmingka, aan maadada aan aadka u xiiseeya in badan oo loo yaqaano Pythonka. Waxaad ku aragteen buugga form fourka waxaa ku jiro Python programming language. Insha Allah waxaan ku baran doonaa, sida la socotaan, markii loo fiiriyo iskuulada badankood ama qaar ka mid ah, waxaa yacni practicalka markii loo fiiriyo theory ahaan ay u qaataan. Sidoo kale waxaan la soconnaa markii loo fiiriyo practicalka, markii laga hadlayo programming language ama technology markii laga hadlayoba, theory keligeed ma soconayso, cause waxaynan u soconaynin wax walba waxay u baahan yihiin function markii la sameynayo oo kale wuxuu u baahan yahay in practical lagu sameeyo. So markii loo fiiriyo maadooyinka oo practicalka u baahan waxaa ka mid ah caafimaadka oo kale, computer furfurista oo kale, sidoo kale markii software la sameynayo oo kale. Waxaas maadooyinkaas dhan waxay u baahan yihiin in la practiceeyo ama practice in lagu sameeyo. So maado walba waxay u baahan tahay in la practicareeyo. Khaasatan hadda aniga waxaan maadada technologygan dhihi lahaa in badan inaa practicaysiin waayo ardayda. Sidoo kale waxaan la soconaa in ardayda secondaryga dhiganayso badankood ay haystaan telefono smartphone, laakiin aynaysan badankood heli karin computer. So waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan ka caawiyo sidee ku isticmaali karaan maadadan Pythonka iyagoo isticmaalaya teleefanadooda. So taasna waan idin tusi doonaa insha Allah. Intaan gudaha usii galin cashirkaas, waxaan jeclaan lahaa inaad subscribe saarto channelka hadaad ku cusub tahay, sidoo kale inaad like-ta siiso in badan. Like-taas waxay noo tahay dhiirigelin, taasoo noo fududeynayso in hadduu videoga waxaa lalahay like-tiisa bataa in badan, waxuu gaari doonaa dad badan ka faa'iideysan doono, arday badana ka faa'iideysan doonto. So insha Allah waxaan jeclaan lahayn inaad like-tana naga baqiilino nagu soo quftaan. So marka waxaan sii gali doonaa videogana. Waxaan u baahnaan doonaa keliya, waxaan ka hadli doonaa dadka haysta taleefanada smartphoneska, gaar ahaan versionka loo yaqaano Androidka. Androidkan ka hadli doonaa, kadibna iOS-ka dibaan kasoo duubi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan videogan aan kaga hadli doonaa inaan bilaabi doono tutorial ku saabsan Pythonka anagoo isticmaalayna taleefanadeena insha Allah. Ka walwal la-ow, hadda kadib waxaan isku dayi doonaa inaan kaa caawiyo maadadan Pythonka ana aad kuu jeclahay in badan. So si aan u bilaabo programkayga Pythonka ku shaqeynayana taleefankayga, maxaan u baahanahay? Keliya waxaad u baahan tahay inaad haysato internet. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad Play Store leedahay. So taleefon walba oo smartphone ah oo Androidna ah wuxuu leeyahay wax loo yaqaano suuq wax laga soo degsado oo loo yaqaano Play Store. So waxaan tagi doonaa Play Storekayga, kadibna waxaan ku qori doonaa wax loo yaqaano Pydrot, sorry, waxaan qori doonaa wax loo yaqaano Pydrot. Markaan Pydrot qoro, 3 aan dhihi doonaa, Pydrot 3. Waxaad ujeedaa hadda Pydrot 3 IDE for Python 3 waa IDE loogu talagalay in lagu dhex isticmaalo Pythonka. Pydrot maxaa laga soo gaabiyey? Wax kale maahan, waa Python lagu dhex isticmaalayo Android phone, iyadoo loo noqon la isticmaalayna Python 3. So marka markii programkan aan rabo inaan soo dejiyo, waxaan ku dhufan doonaa meeshaas. Hadda waa ii degsan yahay programka, laakiin adi markaad soo degsanaysid waxaad ku dhufan doontaa install aad leedahay. So markaad install dhahdo, programka wuxuu noqon doonaa open aad dhihi doontaa, wuu furmi doonaa. So meeshaana kuu soo bixi doonto insha Allah. Waa fahmi doonaa meelahan iyo qaabku u shaqeynayo programkan, waa isla arki doonaa insha Allah. So marka waxaan sidoo kale fahmi doonaa wax loo yaqaano variable maxaa la dhahaa. Sidoo kale waxaan fahmi doonaa functionska Python markii la joogo u shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan fahmi doonaa sidee loo isticmaalaa programkan. Waxaan kaloo fahmi doonaa conditionada sida loo sameeyaa. Tutorial badan aan kasoo sameyn doonaa insha Allah. Kan waa hordhac, wuxuuna hordhac u yahay videoyaasha kale oo soo socda insha Allah. Waxaan idin leeyahay intaan cashirkan cashir lamid ah ku kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.